Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waxaan la yaabay oo yaabka yaabkiisa in badan baynu maqlaynay madaxweynuhu dowladdiisuu bedelayaa oo la dhaliilay. Xukuumadda uu madaxweyne Cire dhisay waynu ogeynoo waa la dhaliilay, aad baa loo dhaliilay. May ahayn tii laga rabay, may ahayn tii qaranka ka saarisay xaaladda, may ahayn mid isbeddel loo keenaysa, may ahayn mid isbeddel daayo xitaa majuura. Ummadda oo dhammi way ka markhaati bay ahayd. Lamana waayin dade waa loogu talagalay baynu odhanayna, aynu odhan karnaa waa loogu talagalayoo nimada wax magacaabaya ee madaxweynaha ka agdhowey awooddii isticmaalaya ayaan rabin cid ka fariidsan inay timaado ama ka caqli badan ama wax kordhin karta. Ciday dirtaan oo ayaga hoos joogta mooyaane cid odhanaysa waa balukaadii dee halkaa caynkaa maahee inaanay imanin ayay ujeeddadu markaan baadhay baadhay noqota, waana xaqiiqa. Tusaale ahaan, raggii ugu waaweynaa oo maanta kuwii la magacaabay ku jiraan oo xisbiga ku jiray oo Doctor Fadal ka mid yahay, dee waa raggii dalkan wax kusoo kordhin lahaa, xisbigana wax kusoo kordhin lahaa, capacitigeedana lahaa, dalkana wax tari lahaa. Lagama dhigin minister, lamana xasuusane. Dhowr goor markii la qeeliyey la yidhi war Waddani way ka buuxaan aqooniye, aqoonta ha lasoo xulo, ayaa maanta la taliye la yidhi. La taliyana dee mushaharkuunbaa la siiyaae, cidna tale ma weydiiso. In la jirdaa la taliye laga dhigay, isagaa laga dhigay. Kii kale maxay odaygii kale muxuu ahaa Xamar ka yimi ee wasiirka maaliyadda ahaan jiray ayaa laga dhigay, Maxamed Casi. Raggaa waaweyn waxaa looga dhigay aqoon baan la doonay. Dhallinyaro cimrigeedii iyo allaheed aan xafiis dowladeed ka shaqayn oo bayrolka abaal ku qabtay in shaqaalo laga dhigo ayaa minister laga dhigay. Waxaa looga dhigayaana in lagu shaqaystaa la doonaya. Wasiir wasiir xukumaya ma dhacaya dee haddana saa la samayn. Waa qodob. Waxaa kaloo la yaabay wasaaraddii warfaafinta oo la yidhi Barkhad Batuun baa looga dhigay wasiir. Barkhad waxaan leeyahay, shalay markaad afhayeenka Waddani ahayd local baad u jawaabaysa iyo gudaha, waxaad difaacaysa Huwan iyo Jabuuti. Waxaa kuu soo mahad celiyey ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif oo dagaalka dalka dagaal kula jiray, walow kuwa kaleba dee kula qabeen. Maanta ciddaad laleeya waa difaacaysaa waa qarankii Somaliland. Qaranka Somaliland cadowgiisa waa la yaqaanaa, cadowgiisu waa kuwii shalay maxay ku siinayey darajooyinka ee Jabuuti joogay ee Huwan joogay ee meel walba joogay kusoo mahadnaqayey. Waxba imika adiga ku odhan maayo, waxaad la timaado indhahaa lagu hayaa. Waa qodob. Dowladda Ciro, beesha Gabooye iyana meel bay kaga dhacdo. Waa yaabka yaabkii, saddex goor bay ku qaldantay. Somaliland way istaqaanaan qabiiladeedu. Gabooye waa dallad ka dhaxaysa qabiilo kala duwan oo aan iska keen xigin, oo Tumaalo leh, oo Naas leh, oo Yibre leh, oo Muuse Dheriye leh. Muuse Dheriyana dee laandheeri waddanka ah ama reerka ballaadhan ee dhammaantood inta kale ay hoos harsanayaan waa reer Sheekh Muuse. Iyagoo majoritigiiya ayaa Barkhad laga dhigay mid keligii aan lagula tartamin. Way dhacday, cidi kama hadal. Haddana wasiirkii baa loo magacaabay, isla beeshii buu noqday Barkhad, sida lay sheegay. Waa qalad labaad. Maanta beeshii Gabooye Isaaqoo majoritygii Hargeysii ay siiyeen codka, haddana la yidhi ka soo kaca kursigii laydin siiyo, wasiir baa laydinka dhigaya. Halkaasina waa qalad kale, waa Gabooye inuu ka bilaabmo Barkhad Batuun kuna dhammaado Barkhad Batuun bay dowladda Ciro qorto. Iyana waa qalad kale oo yaabkeeda leh. Waxaa yaabkeeda leh nimanka maanta talada gacanta ku haya ismay lahayn malaa waxaad noqon doontaan xukuumad oo waxba wax wal oo maanta ay samaynayaan ba hore uga sii hadleen. Wasaaradda arrimaha warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanku looguma baahna buu Khadar shali lahaa, maantana kuwa wax magacaabayu ka mid yahay. Bal waa kan la dhegeysta.
Wasaaradda warfaafinta wadamada oo dictatorka leh ayaa wasaaradda warfaafineed u baahan.
Sabab alyaalo sabab ay wasaarad warfaafineed ugu baahanay, dowladdu hadday wax fiican qabatana idinkaa sheegaya, hadday wax xun qabatana idinkaa sheegaya. Warbaahin dhisan oo madax bannaan baynu leenahay. Sabab wasaarad warfaafineed aynu u yeelanaa maba jirtaba. TV-ga qaranka iyo idaacaddu waxay noqon karaan hay'ado madax bannaan oo si xalaala u shaqeeya. Laakiin innaga ayaan darradu waxa weeyaan TV-gii qaranka iyo maxaan ku dhahdaa idaacaddii iyo hadba ninka kursiga jooga afkiisunbay ku hadlaan, siduu doonayin bay u hadlaan, cid kalena kama hadli karta, cid dan qaranna kama hadlaan, ciddaasay ka hadlaan. Nin waliba markuu dabadda joogo waa dhibsadaa, wuu karaahiyeystaa. Markuu meesha tago shaarka xidho ayuu dhaha walaa shaarkina waa ku leeyahay, iska dayso oo sidiisa u dayso, deed sidiisuu u daystaa. Laakiin wasaarad warfaafineed oo aynu u baahannahay iyo war ay inoo sheegaysaa maanta warkii meel walba u yaallaa. Wasaaradihii kacaanka waa markaad arkayso inaanay dowladnimadeena curin lahayn oo aynaan waxba baran, wixii hore jiri jiray inaynu inagu ku celcelinayno aan ku celcelino.
Waa yaabka yaabkii. Waxaa la yidhi yowmalqiyaamaha marka la gaadho, farahaaga, indhahaaga, gacmahaaga, jidhkaaga markhaatiga kugu furaya, kaasuu sameeyey, kan kaluu igu sameeyey. Kan nimankani iyagoon yowmalqiyaamihiiba gaadhin ayaa iyagu markhaatigii isku furaya. Dhacdo walba ayagaa hore uga sii hadlay, markaas iyagu isku markhaati furaya. Ninbaa islaantiisiiyo diintaana aada u aqoon ayuu arkay iyadoo tukanaysoo sarajooga ku atixiyaadsanaysa. Markaasuu yaabuu yidhi, heblaayoy, maxaad la fadhiisan? Iminka waxaan leeyahay, war maxaa la gaari doontaan yoomalqiyaami? Idinkiibaaba yoomalqiyaama isku noqday. Waxaan aada ula yaabay iyaduna in badan baa layna lahaa dowladdaa wax laga bedelaya, dowladdaa wax laga bedelaya, dowladdaa wax laga bedelaya. Anigu kolleyba dadka waxaan ahaa aan rajo ka qabin, waayo kuwa bedelaya dee waa isla kuwii uun ee soo xulaya. Waxaynay doonayaan dee cid aan ka hor imanin oo ka caqli badan oo aan xor ahayn. Xornimadii iyo dowladnimadii hay'ad walba qof mas'uulka ka ahaa ee isbiirbiirsanaysay ee la sheergaraynayay dadku wada lahaa waa laga tegey. Waxay ku soo ururtay ashkhaas, inta kalena waa magacyo. Wixii ay la foolanaysay waxay noqotay dhiciskaa yar ee toddoba ku dhalowga ah ee aynu shalay aragnay. Waxaa ka soo baxay waa aadankaa safiirka Itoobiya inoo ahayo, nin macquula ah, iyo Doctor Fadal oo isagana aan xil loo dhiibin, magaciisun meesha la dhigay oo istaahilayey dee in minister laga dhigo oo dalka iyo xisbiga iyo magaca iyo dowladdaba wax tari lahaa. Waxaan leeyahay yaabnaye ma yaabte, yaab baynu tan ku dhamaysana maanya Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamnimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday